Shirkadda Dahabshiil Group qaybteeda Dahabshiil Charity Group ayaa deeq biyo dhaamisa oo ugu tala gashay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool dhulka Somaliland ay ugu tala gashay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa degmada Ceelafweyn waxay soo gaadhsiisay deeq biyo dhaamisa oo ka kooban 90 booyadood. Maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolkaasi Sanaag ayaa deeqdani ku wareejiyey maamulka degmadaasi Ceelafweyn oo ugu horeeyo maayirka degmadaasi Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale. Ugu horeyna waxaa deeqdani biyo dhaamiska ah intay ka kooban tahay halkaasi ka warbixiyey maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobolkaasi Sanaag.
Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha saddexaad 2022, waxaan maamulka degmada Ceelafweyn ku wareejinayaa 90 booyadood oo ay shirkadda Dahabshiil Group qaybteeda Dahabshiil Foundation ay ugu tala gashay biyo dhaamiska abaaraha ee ka jira Somaliland iyo dhammaanba meelaha ay Soomaalidu degto, oo ka mid ah 4000 oo booyadood in ka badan oo ay shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay dhulka Soomaalidu. Marka maanta waxaan ku wareejinayaa 90-kaa booyadood degmada ceel maamulka degmada Ceelafweyn, isla markaana maanta u kala baxayaan goobaha ugu muhiimsan ee dadka jilicsani iyo xoolaha jilicsani ay joogaan. Horena gobolka Sanaag waxaanu uga qaybinay oo aanu ugu wareejinay oo u kala baxay 130 booyadood oo degmada Ceerigaabo ah. Waxaanu si dhaqsaa ilaa berita ugu wareejin doonaa iyana Garadag iyo Baran. Sidaa laashigeed waxaanu ku rajo weynahay dhammaan degmooyinkaas inay gaadhsiiyaan dadka jilicsan ee ugu nugul biyahaas, iyadoo aanay ahayn markii koowaad ugu dambeysay noqon doonana, ay wixii soo kordhana aan mar kasta la socon doono situationka.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceelafweyn, maamulka wasaaradda biyaha ee degmada.
Dahabshiil Group aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay wasaaradda biyaha, anigoo ah maamulihii degmada Ceelafweyne biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo dad jilicsan maanta dadku aad buu u jilicsan yahay.
Waxaanu ka guddoonnay shirkadda Dahabshiil Group 90 booyadood oo ay ugu deeqday degmada Ceel Afweyn. Aad iyo aad baanu duco iyo mahadcelinba aanu shirkadda hawada ugu marinaynaa. Waa shirkad runtii shacabkeeda la dareena oo xilli kasta wax soo gaadhaan baa la qaybsata dareenkeeda, dareen farxadeed iyo dareen murugo marba kii ku soo bira waa la qaybsataa. Aad iyo aad baanu xaajiga shirkadda leh iyo
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceelafweyn.
Ka guddoonnay shirkadda Dahabshiil oo uu mas-uul ka yahay Cabdiraxmaan deeqdaas oo dhan 90 booyadood oo ka mid ah deeqdii dhowaan ay nagu wareejiyeen guddida abaaruhu. Deeqdaas oo dhammayd 327 booyadood ayay 90-ka booyadoodna ay ka mid tahay. Fayskii horena waanu bilownay, 150 booyadood ayaanu fayskii hore aanu bilownay. Maalintii saddexaad bay hadda biyo dhaamis ku soconayaa. Labadii cashe oo hore waxaa cabaysay magaalada iyo deegaanka ku dhow. Maantana booyadu waxay u kala baxayaan tuulooyinka iyo miyiga ayay u kala baxayaan. 150-ka booyadood baanu fayskii hore sii daynay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil oo guddiga abaaraha heer qaran iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad isaga xil saartay inay la dareen qaybsadaan dadkooda ay soo waajahday baahida abaareed. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annaguna insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa ka maamul ahaan inaanu sida ugu habboon ee dhulku u kala jilicsan yahay aanu.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsho TV, Ceelafweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.